Laga yaabo guri walba dhowr iyo toban qof oo shaqa abuur u baahan inay jiraan. Shaqa abuurka bayskeedu wuxuu kasoo bilaabmaya, waxaynu nahay dal yaro soo koraya, dhaqaalihiisu hooseeyo. Marka wax yaroo haysto la lex jecleeyo ee loo dhiteeyo ayay ka abuurmaysaa fursadihii shaqa abuurka. Waxay ka mid tahay mas-uuliyadaha waaweyn hanti dhowrku hayo.
Gudoomiyaha Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Maxamed Jaamac Liibaan, ayaa saaka xilka u kala wareejiyey hantidhowrihii hore Mudane Axmed Yuusuf Dirir, hantidhowre ku-xigeenkii hore iyo weliba hantidhowraha cusub Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idigaa iyo hantidhowre ku-xigeenka cusub ee dhowaan u magacaabay Madaxweyne Ciro. Ugu horeynna goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Maxamed Jaamac Liibaan, iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, gaar ahaan Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka.
Hanti dhowraha guud ahaan sida dadkeedu ka fahamsan yahay, xafiis taargadgareeya uun cid ama dhaqaale yar haysay ama meel la yidhaahdo waxbay isdaba maraysa un dabagalo, laakiin xafiisku ka sal ballaaran yahay sida ka muuqata magaciisa hanti dhowraha guud. In magacaas oo keliya tafsiirno, waxa weeye meeshii lexjecladii guud ee dalku isugu imanaysa, yacni wuxuu buddhig u yahay lexjeclada dalka. Lexjeclada dalku waxay kusoo arooreysaa hantidii guud ee dadka dalka ee ahayd mood iyo maalba lahayd, oo hantida guud ee ugu khaalisana dalku leeyahay waxaa ka mid ah dadka dalkaa ka mid ah. Dadka dalka muxuu hanti dhowraha guud u qabanaya ama ku kordhinaya? Waxa uu dalkeenna la soconnaa maanta baahida u badan ee taalla waa shaqa la-aan. Waxa weeye camal la-aanta reydkeedu halka maraysa ognahay. Laga yaabo guri walba dhowr iyo toban qof oo shaqa abuur u baahan inay jiraan. Shaqa abuurka bayskeedu wuxuu kasoo bilaabmaya, waxaynu nahay dal yaro soo koraya, dhaqaalihiisu hooseeyo. Marka wax yaroo haysto la lex jecleeyo ee loo dhiteeyo ayay ka abuurmaysaa fursadihii shaqa abuurka. Waxay ka mid tahay mas-uuliyadaha waaweyn hanti dhowrku hayo. Waxaynu iminka arkaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilalka kooban uu magacaabay dastuurku siiyey oo culayska haysta, culayskaas oo ah in xilalkaas ay iminka u galeen dalka halkii kaalintii shaqa abuurka ahayd, iyadoo taa beddelkeedu ahayd inay xilalkaasi noqdaan xilalka dadka shaqa abuurka u baahan u fikiri lahaa, iyagoo shaqada usoo saari lahaa. Ayaa madaxweynaha halkaa culayska uu ka dareemaya in intaa laga sugayo fursad. Marka hanti dhowraha cusub wuxuu ka mid yahay xilalkaas qaranka u muhiimka ah ay tahay inuu u fikiraan si waddanka u gaari lahaa shaqa abuur u heli lahaan dadku, oo ah baahideena weyn, bamka weyn ee dad ku dul socoto guud ahaan dowladda Somaliland, oo ah dhalinyarada maalin kasta tobnaanka kuna jaamacadaha kasoo baxay. Sidoo kale waxa ay golaha wakiiladu iyo guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku aan hanti dhowraha guudna ku dhiirigelinaynaa inuu wada shaqaynta iyo xiriirkeedana kor u qaado. Annagana way naga go-an tahay inaanu joogtayno oo aanu la shaqayno isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta looga baahan yahay hay'adaha dowladda. Isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta hay'adaha dowladda looga baahan yahay waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda innagu waxaynu ka practice garaynay qodob un baynu u naqaana maalinta base u tahay doorashooyinka. Doorashooyinku waa run, Somaliland iminka doorashooyin badan baynu iminka intaasoo jeer soo qabanay, aynu ka maraynaa meelo wanaagsan. Waa run, nabadii baynu in badan ka shaqaynay, laakiin iyaduna waxa ay ka mid ah in dadku doorashooyinka codka sababahay ku bixinayaan ay ka mid tahay isla xisaabtan. Marka isla xisaabtanku shaqeeyo ee iminka daahfurnaantu muuqato halkay dadku ku base garaynayaan codkooda. Marka accountability and transparency qodobka la yidhaha isaguna tiir weyn oo ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda. Si qodobada muhiimka loo gaadho, iyaduna waxaa muhiima oo xafiiska hanti dhowraha guud iyo guddiga dabagalka iyo baarlamaanka iyo guud ahaan golaha wakiiladu iyaduna tiirarka soo raaca ah saxaafadda. Saxaafaddu waa gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan leh.
Shaqada ay hayaan hantidhowrka guud iyo golaha wakiiladu waa shaqo loo baahan yahay, iyagu maadaamay dadweynihii ka wakiiliyeen in dadweynihii toos loo gaarsiiyo. Dadweynahana iyadana waxaa tiir muhiim ah ka gaarsiiy qayb ka ah inay gaarsiiso si ay ula socdaan oo ay uga ficiliyaan saxaafadda. Saxaafaddana insha Allah iyagana si fiican baan wada shaqayn doonaa. Howlahaan hayno waxay u yihiin halbowle. Guud ahaantiin dhammaantiin kasoo qayb gashay xafladdan maanta aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa.
Dee cadaalada loo sameeyo nuxurku waaba intaa meesha yaalla. Hanti dhowrihii hore runtii waxa weeyaan inuu qaranka usoo shaqeeyey, runtii waxa weeye aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa muddadii runtii waxa weeye u adeegayey dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaanu leenahay wixii kastoo wanaagsan aad qabatay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa runtii waxa weeyaan inaad runtii waxa weeye dee aad qarankaaga usii adeegto oo runtii waxa weeye marba meesha lagaga baahday runtii waxa weeye aad dee aad uga ciidamiso. Hanti dhowraha cusubna runtii Muusena runtii waxa weeye waa ninaynu runtii ku garanayno shaqadan oo in badan ka shaqaynayay. Waxaan filayaa aan ku cusbayn halkan laftirkeeda hanti dhowrahan in badan runtii tababaro ka bixiyey.
Waxaa halkaasi kaga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay Axmed Yuusuf Dirir, hantidhowrihii guud ee hore ee qaranka Somaliland.
Kugu jirta biilashii oo dhan way xisaabsan yihiin. Marka la keeno lacagtoodii waxay u taallaa bangiga, iyo waxaa laga yaaba weliba in siyaada ka soo hadho lacagta u taalla. Marka xafiiska wax dayn oo iyadana la wareejinayaa ma jirto. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba halkaa aynu keennay uu iminka taagan yahay kuwii hore uga sii qaada baynu Ilaahay weydiinaynaa ee aanay noqon kuwii dub noqda.
Hantidhowraha cusub Mudane Yuusuf Cismaan Idigaa oo hadlay ayaa sheegay.
Guddoomiyuhu inaga siiyey dee isbarasho ayaa inoo xigi doonta. Idinku idinkaa iskaga bari doona. Albaabkaygu waa idiin furan yahay. At the same time, kolay fili maayo berlaxawsi iyo haddii Ilaahay ka dhigo waxaa inoo soo galay agaasimihii madaxtooyada, waa salaamaynaa isagana. Fili maayo in aynu haddii Ilaahay ka dhigo kala horarsi samayno iyo haddii Ilaahay ka dhigo aniga halkaa ii bedeliya, aniga halkaa igee, aan isbarano marka hore. Qof walowba ismuuji wixii aad qabato ama wixii performancekaagu uu yahay ee aan kugu arko aynu ku kulanno ayaynu ku naf qaybsanayna. Runtii xafiiska anigu kama hadal iyo siduu qaabdhismeedkiisu yahay iyo howlaha, waa war wanaagsan oo fiican baa.
Waxaa xilalka uu u kala wareejiyey guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Liibaan, hantidhowrihii guud ee hore ee qaranka iyo ku-xigeenkiisii, iyo weliba hantidhowraha guud ee cusub ee qaranka iyo ku-xigeenkiisa.